Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay siyaasiga roog cadaaga ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku sugan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare, waxaad ka warantaa bal xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dowlad cusub aa dhalatay, waana markii ugu horreysay madaxweyne mar noo yimaado oo mar labaad soo laabto. Laga yaaba dad badan oo marar soo mar inay wada yiraahdaan rajadan waa rajo furan. Waxaan jeclaan lahaa bal sida hadda dowladdu muddada yar ay dhisan tahay ay wax u wado iyo xukuumaddaba guud ahaan waxqabadkeeda.
Waa mahadsan tahay Xamdi walaal, waana kaaga mahadnaqayaa waraysiga. Runtii waa run, dowladdu waqti yar bay jirtaa. Waxaan maraynaa muddo 7 bilooda weeye inta hadda ay jirto. Runtii horta wax badan hadda lagu qiimeyn karo ma ay jirto. Waxaa keliya hadda socdaa waa kambeynka iyo la dagaalanka Shabaab runtii, oo madaxweynuhu arrintaas anigu waa ku bogaadinayaa go-aan, inkastoo dagaalku isaga dhashay si sudfo ah oo gobolka Hiiraan dadkii jooga ay kaceen markay arkeen dee dowladihii iska kala dambeeyey inaysan wax badan yani nimankan aan laga qabanaynin, ayaa dadkii gacantooda ay ku qaateen qoryaha ay dagaalameen, kabacdina dowladda ku qasbanaatay inay kambeynka gasho. Marka madaxweynuhu attentionka iyo xoogga iyo mudnaanta uu siiyey la dagaalanka Shabaabka runtii aad baan u bogaadinaya. Waana de waxa keliya hadda lagu qiimeyn karo waxqabad dhab ahoo dee muuqda oo aan is oran karno dowladdu waa ay ku faani kartaa intaa weeye. Dhanka kale dee dowlad baa la magacaabay, ra-iisul wasaare ayaa la sameeyey iyo golo wasiiro. Weli haddee laftigooda ra-isul wasaaruhu sida muuqata nin aad u sharqan yar weeye, ma garatay? Laakiin dee dowladdu dee dowlad wada jirto oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro wada shaqaynaya bay og yihiin. Marka waxaan leeyahay aanu bal sugno. Hadda ilaa hadda wax lagu qiimeyn karo oo badan oo dee aan hadda oran karno waa la qabtay, waxaan ujeednaa oo keliya waxaa weeye waa la dagaalanka Shabaabka iyo barnaamijka isaga ah. Madaxweynuhuna markii uu yimid Maraykan, meel uu ka hadlayaan joogay, runtii aragti fiican buu ka lahaa la dagaalanka Shabaabka.
Waa inay ka go'an tahay.
Waa inay ka go'an tahay, waa ka muuqatay inuu rabo inuu wax ka qabto.
Waa gartay.
Marka haddii wadanku uu nabad helo, dadkaasna ay laga saara dalkana, dee wax badan ba hagaagi doona.
Shalay ra-iisul wasaaraad ahayd, xukuumad baad hogaaminaysa soo dhistay. Xukuumaddan hadda muddo yaroo koobanna way tahay. Miisaaniyaddii 2023-ka waa la ansixiyey. Arrimihii shidaalka oo Somaliland ay ka biyo diidan tahay waa go-aan baa laga qaatay. Siday shaqada xukuumadda laftirkeeda iyo qodobadaas hadda aan ka hadlayba kuula muuqdaan?
Wallahi hadda wax badan oo arrimaha aan ka sheegi karno ma ay jirto, sababtoo ah haddee faahfaahin dheeraad ahoo dee miisaaniyaddu dee waa routine-ka, waa waxyaabaha normalka ahoo mar walbaaba sanad walba la sameeyo weeye, oo ayaa hadda wax badan lagama oran karo. Dee gudaheeda waxaa ku jira oo wax laga qabanayaana de anugu hadda information iyo macluumaad badan kama hayo. Laakiin dowladda dee unit ahoo wada shaqaynayso oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is ogol oo wada shaqaynayay ogol yihiin, lakin de shaqaa laga rabaa, ma ogtahay? Niman saaxiibo ahoo isku xisbiya ayay labadaa nin ahaayeen. Marka wax badan hadda anugu hadda kama oran karo aan ahayn way yani dowlad heshiisay u egyihiin wada shaqaynaysa, laakiin waxqabadkeedii waa sugaynaa insha Allah.
Marka laga hadlo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ee Shabaab, waxaad moodaa hadda dowladdu meelo badan guulo badan ay ka gaartay, waana dadkii Soomaaliyeed fursad waxay ka faa'iidaysatay awooddii shacabka, macawisley shacabka ay ka mid yihiin. Shalay adiga xukuumaddaada xilligii Sheekh Shariif laftirkeeda dagaalka waa jiray, laakiin fursadahan maynaan haysan oo shacabka looga faa'iidaysanayay. Muxuu ku dhammaan karaa natiijaday kula tahay?
Horta walaashay, horta waqtiga aan joognay dalkan, horta inta aan joognay aniga Sheekh Shariif baa la xoreeyey. Xamar Shaaba annaga waqtigii Shariif, madaxweyne Shariif joogay, madaxweyne ka go'nayd balaftiisu la dagaalanka Shabaab, yaqaanayna nimankan ka soo dhex baxay maxkamadihii iyo qaabka u shaqeeyaan yaqaana Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, dhulkaasoo dhan waqtiga anigu aan joognay Balcad ayaa la xoreeyey, oo markaas anagu dagaalka waa wadnay. Laakiin dee fursad dhaqaalo markaa badanna ma aanan haysan, oo dhaqaalo aad buu u yaraa. Waad garan kartaa dekadaas yartaahoo oo wax badan aysan ka jirin baa dalka dhan ka jiray. Laakiin dee dowladani dowladda aqoonsan yahay oo international aad loo ogolaaday oo dhaqaalo badan heshay oo fursado badan wixii naga dambeeyey helay ayay ahaayeen. Marka fursado badan oo wax lagu hagaajin karay oo wadanka laga saari karay baa jirtay. Waana la yaabanay runtii markaad aragto 26,000 oo leeyahay ciidanka SNA, 30,000 oo ciidan SNA, ciidamo maalba la tababarayo.
Haramcad, Danab, kada kada, kuwii hore u jiray, 30,000 oo ciidan ahoo oo mataqaanaa AMISOM waqtiga aan joognay aan tiradaas aad bay uga yarayd. In yani laga adkaan waayo 7,000 oo wiil ama 6,000 oo wiil, waxay runtii dadku wax badan, su'aalo badan isweydiinayeen bay ahayd. Taas baana keentay dadku markay arkeen, sababtoo haddii rabitaan jiro in laga saaro, daacadnimana jirto, waxay ila tahay wax badan baa la qaban kara hadda ka hor, laakiin lama qaban. Waa bogaadinaya reer Hiiraan inay ayagu markaa yidhaahdeen enough is enough, cid hadda nimanka naga dulqaadaysa ma jiro, aanu gacmaha sharciga ku qaadanno, aanu dagaalanno.
Tusaale fiicanna way noqotay.
Tusaale fiicanna way noqotay. In marka wax walba ogow waxaa ka inaa rabitaanka dadka. Dadku haddii aysan rabin dadkan oo haddii arkaan yani ay quus, markay quus gaareen ayaa go'aan gaareen. Marka waana mataqaanaa go'aan fiican bay ahayd inay qaataan. Dowladduna marka inay bari taarto oo barnaamijka ay ku dhaqaaqdo oo ay ka faa'iidaysato fursadda iyada ahi way ku saxsanayd, aad ugu saxsanayd.
Waa gartay. Dhowaan shir baa dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay sameeyeen, go'aamaa ka soo baxay. Puntland waa ka biyo diiday qodobada qaarkood. Maxaa gaar ah oo u muuqday? Maxay ka carareen?
Walaal, issuega horta federalismka Puntland always ku adadkay qaabka awoodaha loo qaybsanayo, sababtoo ah systemkii, nidaamkii dhowr labaatanka sano dalka haystay oo dowladda militariga ahayd waxay abuurtay system abuuray ultimately in dowladdii dunto, dalkiina dumo. Macnaha markii Xamar duntay oo center of power ahayd oo powerku hal gacan iyo hal qof uu ku jiray, markay duntay Soomaalina waa ay duntay meel walba. Marka taa si looga kabsado, anigu waan support garanaya systemka federalismka in la qaato, awoodahana la qaybiyo. Marka mas'uuliyaddana la qaybiyo, awooddana la qaybiyo. Marka waxaan u malanaya waxay ka biyadiidaan waxa weeye tendency iyo rabitaan dhanka dowladda dhexe ka jira oo ah powerka inta badan in la geliyo gacanta dowladda dhexe. Laakiin detail badan oo arrintaa ku saabsan ma hayo, laakiin de fikirka jiraan kuu sheegaya guud ahaan jira wuxuu ahaa awooddan see loo qaybsanaya, yani waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, booliiska, maxkamadaha, see how yani yaa see loo qaybsanaya. Marka isjiijiyadkaas ah dowladda cidda markaa fadhida, mataqaana center of powerka dowladda dhexe fadhida iyo dowlad goboleedyadu, waxaad moodaa mar walbaaba in uu jirayo yani kala jiidashada awoodaha. Marka intaas wey waxa la isku hayaa.
Waa gartay.
Inkastoo aanan ka haynin macluumaad tiro badan oo qodobada kow, laba, saddex ay yani la isku dhanka awoodahan ka hadlaya, awoodahee la isku diidan yahay, aanan detail badan ka
Laakiin Cabdiweli oo nin siyaasina waa tahay, shalay wadankan waa soo hogaamisay, ra'iisul wasaare soo ahayd. Puntlandna waa hooyadii federaalka oo dadkii lagu ixtiraami lahaa oo ugu horreeyey maamul awood lehoo macno lehoo maamul goboleedyada diyaarsan oo ka horreeyey. Laftirkeeda dadkii Puntland u istaago waqtiga badan geliyaa ka mid ahayd.
Si fiican.
Haddii dhowr dowlad goboleed oo dhigooda ay fadhiyeen oo dowladdii dhexe ay joogto, waxa dadkan dhan aan u muuqanaynin, ma iyagaan miisaaniyadoodii garanaynin? Ma iyadaa Puntland ma wax gaara isbidayso, sadbursi rabto mar kasta iyadaa un daf ah, maxay tahay?
Fiiri, waa run oo way jirtaa dhaliisha mar walba laleeyahay Puntland ayadaa mar walba wax walba diidan, laakiin ogow Puntland federalismka iyadaa u horeysay. Runtii fahamka federalismkana iyaga dadka yani aad yani u doonayey bay ahayd mar walbaaba in waddanka ka hirgalo. Marka saan kuu sheegay, mar badan baa waxaa idhaahdaa federalismka dadka Soomaalida markaa weydiiso, kala sheekaysato, cidda federalismka rabtaana sababtay u rabtaan ma garanayso, kuwa ka soo horjeedaana sababtay ugu soo horjeedaana ma garanayaan. Marka waa system weli aan u baahannahay inaan wax isla fahmno oo aanu yani si aysan noogu dhicin wixii nagu dhacay 1991kii oo markii Xamar duntay tuulo kasta Soomaaliya ay duntay, si aysan u dhicinin 30 sano kabacdi ama 40 sano ama 60 sano kabacdi, waa in aanu nidaam wanaagsan oo weliba anigu waxaan aaminsanaa hadda federalismka aad ba loo dhaliilaa, waxaa la yihahdaa qabiil buu ku baysgaraysan yahay. Soomaalidu deegaan bay u kala degan tahay, deegaankuna dee qabiiladuna dee deegaanay kala degdegan yihiin, laakiin xataa taa laftigeeda la improve garayn karaa oo kor loo qaadi karaa.
Oo hadda qaabka hadda uu dhisan yahay ayaa wax badan laga bedeli karaa.
Qabiilada laftirkoodaaba day rabaan isku dulman.
Isku dulman. System waxaa la qaadan karaa sida Maraykanka oo kale oo gobol walbaaba uu ka tirsan yahay dowladda dhexe. Dowlad goboleed hadda jira laftigooda ayaa yani laisku dari karaayoo mataqaanaa laga soo saari karaa yani federalism aan clan character lahayn, yani qaab qabiil aan u muuqanin, laakiin waa the law of the land, dastuurkay ku qoran tahay saa inuu jira weeye. Xagga awoodaha marka hadda la isku hayo, Puntland wax ku gaara ma jiraan. Iyadu waxay haysataa mar walba waxa weeye war federalismka ha la ilaaliyo, awoodahana gacanta dowladda dhexe yaan lagu aruurinin si hadhow Soomaalidu aysan u eedin. Anigu intaasaan ka aaminsanahay, laakiin dee detailka hadda waxyaabaha ay isku qabteen iyo yani informationka hoose, macluumaadka hoose ma hayo weli.
Waa gartay. Maanta waa haba New York la galay, sanad cusub aa bilow noo ah, 2023 la maraya. 30 sano kadib waxaad moodaa in deegaanadii colaado laga moodo, xataa mararka qaarkood markii la dhageysto idaacadihii waxay isku marinayeen xildhibaanadii ama siyaasiyiintii ama waxgaradkii ama cuqaashii. Markaan ka hadlayno arrinta Sool oo dad badan lagu laayay oo Soomaali ah oo dhiigooda maanta uu ku qubanayo, iyaguna banaanbaxyo ay ka samaynayaan, maxaad is leedahay, maxay horta colaadaas iyo dadkaas dhimanaya maxaa u sabab ah?
Walaalay, arrintaas waa simple. Meesha waxaa ka dhacay xasuuq shacbi. Ogow haddee Madaxweyne Muuse Biixi shalay dad sidoo kale si nabad ah oo u bannaan baxaya oo lahaa doorashaan rabnaa ayuu Hargeysa ku leynayay. Marka sanada waxaa tirahdaa baa la yidhi nin hooyadii dilay ayadii har uma jiido. Marka dadkaasi dhib weyn ayaa muddo haysatay, 15 sano ayaa dadka oo labeentoodii la dilayay. Cid baana sheeganaysa inay mas-uul ka tahay iyadu dhulkaasi ay claim garaynaysay oo annagaa xukunno dowladka ah. Waxa maanta dadkaas lagu laynayaahay calankii buluugga ahaa bay kor u sideen oo ilahay annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan rabnaa, dilka iyo dhibtana hanala ka daayo. Si peaceful u mudaharaadayin oo nabada, xabad baa lala dhacaya, bron baa lala. Waxaan bogaadinayaa dad badan oo reer Somaliland oo isima ka mid yihiin oo culimo ka mid tahay oo gudoomiyaha xisbiga oo mataqaanaa maxaa la yihahdaa?
Faisal.
Maya, uu ka mid yahay Ciro uu ka mid yahay, ay arrintaa ka hadleen kana xumaadeen dhibta dadka lagu hayo.
Somaliland mise Puntland?
Arrinta marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu fikirka ka aaminsanahay waxaa weeye dadkaasi masiirkooda ayaa u madax bannaan in ayaga waxa ay doonaan, hadday doonaan dowlad goboleed gaar ha noqdaan, hadday rabaan ciddu doonaan ha ku biiraan, hadday doonaan yani ha noqdaan dowladda dhexe ha hoos yimaadaan. Dadkaasi in ayaga masiirkooda loo daayo oo la yidhaahdo claimkan hadda isku haysadkaahoo ay ku dhibtoodeen, aada ugu dhibtoodeen, in yani ayagaa u madax bannaan in masiirkooda la weydiiyo, ayaguna ka tashada, xaq bayna u leeyihiin. Cid maanta lagu khasbi karo anigaa kuu dowladeynaya, anaa ku xukumaya, haddii kale xabad baan yani dabada kaa gelinaya, dee sax maaha. Adduun meeshu maanta u maraya iyo meesha la joogo, waxaas waa ay dhammaatay. Marka dadkaasi dhib baa gaartay aada u xun, waan cambaaraynayna wax hadda ka dhacayo lagu samaynayo. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, dadkaasna loo ogolaado masiirkooda.
Allah u naxariistee Cali Khaliif Galeyr, Khaatumo madaxweyne ka ahaa xilligii 2014-kii, mar uu hadlayay wuxuu yidhi marka la fiiriyo labada maamul ee ood wadaagga aan nahay, Puntland iyo Somaliland, ka Khaatumo ahaan inaan maamul noqono oo meel istaagno, Somaliland baaba noogu dhowo, reer Puntland waxay rabaan inaan ka mid ahaano, waxba nooma ogola. Adiga waxaad leedahay dadkii hala madax banneeyo. Ma aaminsan tahay maamul madax bannaan oo adinkana shaqo idinku lahayn, Somaliland aan shaqo ku lahayn oo meel taagan inuu noqdo?
100%. Dadkaasi in loo ogolaado masiirkooda oo hadda maamul goboleed ayagu ay leeyihiin ay samaystaan Sool, Sanaag iyo Cayn, 100% baan ugu taageeraya. Mideeda kale, Cali Khaliif Puntland ma ahayn ciddii ku weerartay Taleex, ciddii ku weerartay meesha la yidhaahdo Saaxdheer, ciddii maalin walba eryanaysay oo god kugalaba ka saaraysay ma ahayn Puntland, waxay ahayd Somaliland aan ogolayn inuu hadal ka yidhaahdo, aan u ogolaan jirinin in uu ka abuuro. Marna Puntland Khaatumo kuma duulin, ma fahamtay? Ogolaanshaha ah Khaatumo ma matashaa shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn waa issue kale markaa jiray, laakiin hadda meesha ay marayso ya haddii marka cid difaacaysaa aysan jirin dadkan.
Qolana ay dhibaataynayso, qolo kaloo difaacayso oo ka celinayso oo oranayso war dadkaani dhibta lagu hayaahi sax maaha, ha joogsato, haddaysan jirinin oo u gurmanaysa, dabcan dee waa khasab in la yidhaahdo dadka masiirkooda ha loo ogolaado, ha loo ogolaado masiirkooda, iyaguna ha tashadaan hadday iyagu saa doonayaan wey. Ani waxaan leeyahay waxa weeye, iyaga ha la weydiiyo, beri aftaha laga qaado, meeshay doonaan ha loo ogolaado inay aadaan.
Deegaanadaas hadda Laascaan oo kale, Sool iyo Sanaag, marka hore gacan kuhaynteeda Puntland waxaa iska lahaa maamulka Puntland, hadda gacantiina way ka baxday. Maxay tahay sababta? Waana tirsataan, waa maamulada Puntland ay awoodda ku leedahay intaasoo gobolaan mas-uul ka ahay.
Waa sax. Dee dabcan waxaa weeye way jirtaa dhul badanoo hadda Sooriya Sanaag ka tiri, Sooriya Sanaag moogta keliya maaha Laascaanee, dhul badanoo Sooriya Sanaag caynahoo hadda yani ciidan ahaan iyo awood ahaan Puntland ay aad u joogta ayaa jira. Laakiin waa run eedaasna de anigu hadda nin ka gabanaya maahi oo dee qaybo badanoo ka mida ilaa laga soo bilaabo maxaa la yidhahdaa Ilaa waqtigii xataa Cabdullaahi Yuusuf uu aadayey dowladda federaalka laga soo bilaabo ilaa cadde, waa run, waa soo durkayeen, dhulba maalma meel bay imaanayeen, ma fahamtay?
Muuse.
Marka eedaasi yani waa mas-uuliyaddeeda kolley waa la qaadanaya, in wax laga gaban karo ma aha. Laakiin hadda waxay joogtaa waxaa weeye Puntland iyo Somaliland maba ahaba, ma fahamtay? Iyana hadda meesha ay marayaan dadkani waxay ila tahay ra'yi caamkoodu inuu badan yahay in ay dadkaasi masiirkooda loo madax banaaneeyo, waana ku taageeraya arrintan anigu.
Maamulka Puntland markii horena dhahayay ama deegaanadiiba haddaba qaar ka mid yihiin
Garta.
Dad Soomaaliyada wada dhashana ay yihiin, maamulna maanta iyaga ay yihiin oo dadkan banaanbaxaya ay leeyihiin dhibaataan haysato, maxaa looga baahan yahay? Door intee la egay ku leeyihin horta arrintan marka la yidhaahdo ama madaxweyne Deni ama shacabkaba?
Wallahi dadkaas horta waxaa weeyaan in la difaaco waa muhiima. Haddaad sheeganayso inaad adigu aad xukunto, dabcan naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka dowladda markaa jirtaa waa inaad difaacdaa dadka. Markii la dhibaateeyo oo la laayo, xabadda la dhaco, adna aad leedahay madaxweyne u ah, dabcan dee waa inaad difaacdaahi meesha way ku jirtaa, soo maaha? Laakiin de su-aashaas hadda waxay u taallaa madaxda meesha hadda joogta oo Puntland in hadda la weydiiyo waaye. Dadkuna waxa ay ka rabaan dadka Sool Sanaaga iyo gaar ahaan dadka maanta Laascaano joogahay, waxa ay ka rabaan rabitaanka waxay Puntland ka rabaan hadda ayaa la rabaa inay sheegaan. Jawaabtana waxaa laga rabaa maamulka markaa jiro hadda jooga.
Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland wuu hadlay, wuxuuna hadalkiisa ka muuqday in gacan saddexaad iyo dad raba inay dadkii walaalaha ay wada deganaa isku diraan inay ka faa'iidaysanayaan. Iyada laftirkeeda iyo hadalka qoraalkii uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheikh oo uu leeyahay Somaliland iyo dadkii in la xasiliyo, maxay kuula muuqataa?
Wallahi hadalkaas de waa hadal meel waaye weeye, sababtoo dee erey madaxweyne meesha jooga oo dadkiisii ay dhimanayaan oo ciidankiisii ay dadka laynayaan iyagu, Muuse taa lagama raba. Waxaa la rabaa in yidhahdo xabadda ka jooji dadka, ciidankana ka saar magaalada, dadkuna u ogolow xorriyadooda iyo rabitaankooda. Shalay waxaad ka carartay maamul aad leedahay qabiil ahaan buu noo dhibaateeyey, maamul aad leedahay deegaan ahaan buu noo dhibaateeyey, dadkii ka cararay buu ka mid ahaa oo ka tegey, ma fahamtay? Taariikhna Muuse Bixi runtii uma leh wanaag iyo nabad iyo nin hadda lagu yaqaan ka taliya maaha. Yani dhibaatooyin badan buu ka geyso, la socotaa Boorama iyo Dila iyo dadka lagu laayay 1993 aad loogu laayay, inkastoo arrintaas aan aad looga hadlin. Marka haddana Hargeysa oo dee dadku ka dhashay laftigiisii uu dhex joogay oo ay reerka hoose wada ahaayeen ayay markay bannaan bixin yiraahdeen war doorasho qabo, ku darsi ma jire, ayuu xabad la dhacay. Marka hadal uu iska yiri dee cid baa cidda yay tahay adaa la rabaa inaad sheegtid ya yay yihiin.
Oo dadka mas-uulka ah.
Magacaw mas-uuliyadda dad sheeganaysa, mas-uuliyad baa kaa saarane, yaa dilaya dadkan, maxaad u keeni weyday, yay yihiin, who are they? Marka waxaas waa
Dowladda dhexe, doorka dowladda dhexe.
Dowladda dhexe aniga waxaan leeyahay, fiiri, dowladda dhexe prioritygeedu horta waa misplaced, aad buu uga u khaldan yahay, sababtoo ah Somaliland runtii anigu fikirkayga way Cabdiweli ahaan ma soo socoto, mana imaanaysa waayaha. In badanna waan sheega, sababtoo ah nin hadda Somaliland joogo madaxweyne ka ah oo oran kara Somaliland ku biiranaana ma jiro, nin Xamar jooga oo oran kara Somaliland ha go'daana ma jiro. Marka waxaana gacmo daalis weeye. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu u madaxweyne u yahay dadka Soomaaliyeed ee calanka buluugga haysta meel kastay joogaan, soo ma? Dadka Laascaana joogaa calanka buluugga ay taagayeen, Puntlandna ma taagayn, Somalilandna ma taagayn. Muxuu marka mas-uuliyadda maxaa looga gabanaya? Xaqu inuu yahay siduu yahay in loo sheego, soo maaha?
Ya marka qaarkood damiirkuna shaqeeyo weeye oo la kala saaro siyaasadda iyo waxa saxa oo markaas taagan. Inuu xaqa sheegahay wax dhib Madaxweyne Xasan Sheekh ku tahay ma uu jiro, laakiin dabcan waa garanayaa siyaasiyiin, dadku siyaasiyiin tahay wax badan bay xeelinayaan. Berrito cod bay
ay rabaan.
Bay rabaan, ma fahamta? Yaa cod badan iyo yaa xildhibaano badan iyo waxaasa laga fakaraya, ma fahamta? Laakiin xaq iyo baadil laga hadli mayo, laakiin waxay la tahay doorkaasi wixii hadalkii sax ahaa weli lama oran.
Cabdiweliyo, marka aad fiiriso de nin siyaasina baa tahay, xildhibaanadii dalka Soomaaliya ee dowladdii dhexe ee ka soo jeeda deegaanada ama waqooyi ama Puntland laftirkooda way hadleen, waana dadkii loo laaban lahaayo, wakiiladii ka ahaayo matalayay dadkii deegaanada iyo maamuladii ay hadda ku tuhmayeen in labada dhinac ay isku cidhiirinayaan. Laftirkooda mas-uuliyaddooda ma tahay mararka qaar inaad ay ka hadlayaan loo dareema inay qabiil ahaan labadii dhinac uga dhex muuqdaan iyagoo xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed ah?
Wallahi walahi waa runta, waa sax weeye, laakiin xildhibaanka waxaa laga rabaa horta xildhibaanku reer buu matalaa, waa run. Laakiin mararka qaarkood xildhibaan Soomaalina waa tahay, qof islaam ahoo Soomaaliyana waa tahay. Mararka qaarkood reerka aad ka soo jeedo iyo gobolkaaga xaqa waxaad ugu hilin kartaa inaad xaqdarrada ka ilaaliso, sababto berita ayaga dib ugu soo laaban kartaa.
Ooda qabiil ku difaacin.
Oo qabiil ku difaacdid, xaqdarradu ayay dib Beri usoo laaban kartaa.
iyagay beri kusoo noqon kartaa.
Marka maanta haddaad xaqdarro taageerto, berri xaqaaga ayaa la duudsiyaya. Marka aniga waxay ila tahay, anuu hadda kala saarsaarayna Somaliland iyo Puntland iyo Soomaali weynta kala oranba, aniga waxaaba saxayd ila saxsanba xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee Somaliland, Puntland ka soo jeeda midna ayaa la rabaa in arrintan ka hadlaan iyagu oo ra'yigooda say tahay.
Labada deegaan la isku fiirin.
Labada deegaan la isku fiirin oo iyagu ilaa laftooda xildhibaano qaran oo Soomaaliyeed weeye, ay ka hadlaan arrinta iyada ah. Marka saas warka anugu.
Waxaa la yidhi laba maroodi meeshay ku dagaalamaan cawskaa ku baaba'a.
Waa sax weeye.
Dadka hadda dhiigbaxaya ee Sool, Laascaano dhibaatada ay ku haysato, labada maamul ee dhinacyada ku haya ee gacan ku haynta deegaankaas ay u wada muuqdaan, sabab ma u yihiin dhibka maanta ku dhacaya?
Yani labada maamulba waa la eedeyn karaa dabcan, sababtoo ah dadku waa dhiban yihiin. Qolo walbana waxay claim garanaysaa in iyagu ay madax u yihiin oo dalka ay xukumaan bay claim garanayaan, dadkiina waa dhibaatoodeen. Waxyaabaha la yaab kale baa wax ka mid ah ugu daran waxaa weeye dhanka xataa keliya maaha haysashada iyo wax laga hadlayo, xataa iman dhaqaalaha, yani Gobollada nolol ahaan dalkaasi isbeddel weyn bay u baahan yihiin.
Nolol ahaan. Deegaano haray waaye.
Deegaanaha waaye. Isbeddel weyn bay u baahan yihiin. Laftigeedu waa dhib weyn oo jirta waaye. Waxyaabaha kalifi inay ka mid tahay in la yidhahdo waa la kala jiitjiitay oo hab boqolo ay claim garaynayso. Marka laakiin hadalkii waa inta hore u yiri, waxa weeye dadkaasi ayagaa la rabaa in masiirkooda ka tashadaan, loo madax banaaneeyo, kabacdina ayagaa ismaamulaya. Waxayna isla tahay ayagaa dhulkooda develop garaysanaya, ayagaa wax badan ka bedeli doona insha Allah.
Markaan usoo laabano arrinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyadu doorasha dadku indhaha ay ku wada hayaan oo maamuladii xiliyadooda inay wada gabaabsi yihiin. Koonfur Galbeed ee ugu soo horreysay buuq iyo shaqaaqa ka dhacday, dad baa wax ku gaareen. Inay muddo kororsigan ay wada raadinayeen oo laleeyahay maamuladii sanad ay ku wada darsadeen, oo beri laga yaabo dowladdii Soomaaliya laftirkeeda inay iyaga waddo usii noqdaan oo jid u xaaraan, maxay kuula muuqataa?
Jawaabtii adaa ii yiri Xamdi. Waxaa weeye Koonfur Galbeed horta dhib baa ka dhacday, dadka dhinta Allah u naxariisto, waana ka hadallo, waa ka taxsiyeedina anagoo group ah. Runtii Cabdicasiis intuu joogay dad badan oo markaan waraysto reer Koonfur Galbeeda waxay leeyihin shaqa fiican buu qabtay, waa infrastructure-ka iyo waxyaaba uu qabtay oo badan Deegaan ahaan.
Deegaan ahaan.
Waxaan isleeyahay fursad uusan helin madaxweynihii ka horreeyay, dhaqaale buu helay iyo dowlad isaga saaxiib la aho markaa Caawinaysay.
U caawinaysa.
Marka hadduuba sida la sheegay saa ay tahay, aniga waxaan ka jeclaa in uu baarlamaanka hadda joogan isagaa soo xulay oo soo dhistay. Baarlamaanka hadda hadduu doorasho qabo dooran lahaana waa baarlamaanka
waa meesha codka beriba inuu yimaado uu u keenay.
U keenayba. Marka maxaa diidaya doorasho inuu qabto? Anigu intaa anigu runtii ma fahmin. Anigu haddaan isaga ahay doorashaan qaban lahaa. Waxa hal sanona
4 sano waxaad qaban weysa sanad.
Waxaa ku helaysaa wax dheeraada ku helaysaana ma ay jiraan. Sideedaba anigu bataatanba waxaan ka soo horjeeda ku darsi wax la yidhaahdo, ama Jubbaland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama dowlad dhexe ha noqoto. Haddii shalay Farmaajo lagu hortaagnaa laba muxuu ku darsaday, wixii 2 sano miyahay la diidanaa laleeyahay ma ku darsan kartid, maxaa kuwan yar loogu ogolaanaya?
In dowlad goboleed yidhaa anaa ku darsan.
Dowladana ku darsanaysa loogu ogolaanaya iyaga.
Sax maaha.
Maxaa dowladda looga baahanya marka hadday taagan yihiin waxbaan ku darsanayna?
Dowladda waxaa la rabaa, dowladda dhexe waxaa la rabaa inay ku ilaaliso dastuurka, ay ku ilaalisaa la rabaa, mogta. Dabcan dee hadda awood hadda hadduu yirahdo waa ku darsaday Cabdicasiis ama Axmed Madoobe yiraahdo Xasan, dee kule waa inaan runta egnaayo tabarta dowladdu ay wax kaga qaban karto. Siyaasiyan yes, dhaqaal ahaan yes, laakiin de militarily iyo awood hadda iyadoo ay tiraahdo hebel ma qaban kartid oo kuma darsan kartid, iyadoo hadda ma baleba hadda wax badan lagu eedeeyo ma jirto. Laakiin iyadaa la rabaa inay ka hadasho oo ay tiraahdo, iyadoo isticmaalaysa institutionkeeda dowliga ah oo baarlamaanku ka mid yahay, sanadku ka mid yahay, executive-ka iyo fulintu ka mid tahay, in la yidhaahdo sax maaha. Ma fahamti? Ku darsi wax la yidhaahdo meeshaan ma uu jiro. Dalka shuruucda ama ha noqoto laa dowlad goboleeda constitutiona gaar ay leeyihiin, in dowladda dhexe yani dastuurkeeda iyo kan dowlad goboleedyadaba lagu ilaaliyo sida ay yihiin. Si fiiri, waxa keliya Soomaalidu ay yani isku ilaalin kartahay waa dastuurka. Isaga haddana marka daaqadda ka tuurno, ya dee wax jiraa ma jira, xergel bay meeshu noqonaysaa. Marka aniga waxay ila tahay inay qaadato roolkeeda dowladda dhexe.
Ra-iisul wasaare, marka laga hadlaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamo fara badan ayaa tababaro ka yimaado oo la tababaraa Soomaaliya, inkastoo dowlado iyo meelo lagu soo kala tababaray oo laga yaabo dhaqamadii inay kala duwan yihiin, laakiin haddana guud ahaan waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidamo kale oo shisheeyaa jooga oo wadanka iyagana qayb ka ah. Sidee loo heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo shalay wuxuu ciidanka ahaa ah?
Wallaahi horta aniga waxaan is leeyahay waxyaabaha horta markii hore waxaa jira waxay ahayd maleeshiyaad bay ahayd. Maleeshiyaadkii baa waxaa la yiri waa SNA, waa Somali National Army. Marka ma jirin ciidan rasmi ah. Aniga waxaan is leeyahay waxyaabaha yaryarka ah oo dowladdii Farmaajo laga dhaxlay waxaa ka mid ah ciidamadan aan yani kalaan characterka qabiilka aan lahayn ee dhowrka ah, inkastoo dee markii dambena si xun loo isticmaala iyaga laftigooda. Laakiin ciidanka waxaa loo baahan yahay horta inuu yahay ciidan Soomaaliyeed, uusan maleeshiyooyin habba gobol joogo oo la qarameeyay aysan ahayn, ciidan Soomaali. Si waxaan xasuustaa dowladihii hore, Siyaad Barre kuwii ka horreeyeyba, anigu dee nin weyn caqli baan lahaa, qofka gobollada la aadi jiray, markaasaa yani dherer iyo fitness iyo qaab lagu xushan lahaan jiray.
qaab lagu xushay lahayn.
Markii marka la soo xulo oo meel walba Soomaaliya tuulo kasta la tago laga soo xulo, ciidamadu qiimay lahaayeen. Waxaan xasuustaa qof baa wuxuu ka waayayaa Dhuusamareeb anu aan ku noolaa buu wuxuu ka waayayaa
inuusan ku jirin.
Inuu laga reebaya, markaasuu ordayaayo marka laga qorayo Ceelbuur wadana Ceelbuur haddana tegaya si loo jeclaa ciidanka.
Oo u tagaya.
Marka markii lasoo tababaro marka oo la keeno ayaa markaasaa kuwa koonfurna waqooyi la geyn jiray, waqooyina koonfur la keeni jiray.
Waa la isku dhafaay.
Waa la isku dhafaayay ciidanka. Marka ciidan Soomaaliyeed oo yani character iyo shape Soomaaliyeed leh Marka ciidanka loo baahan yahay kaa weeye maanta, ma fahamtid?
ayuu ahaa.
In ciidamadu ay noqdaan kuwo meel walba laga keeno Soomaaliya, gobollada dhan laga keeno, laga soo aruuriyo, la tababaro, kabacdina nin walbaaba aan reerkiisa lagu celiyo qoyskiisa, yani ciidan Soomaaliyeed oo meel walba la geyn karo uu noqdo. Waqti dheer bay arrintaas u baahan tahay. Heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay, heshiis bulshay u baahan tahay. Dowlad goboleedyadaanu hadda qaabka u dhisan yihiin, nooca ay yihiin, waxay iska bedelaan bay u baahan tahay. Dad Soomaaliya oo heshiisa way u baahan tahay. Askarigii oo awoodi kara inuu meel kale ku noolaado, la hadda gurigiisiibuu joogaa iyo tuuladiisiiyo reerkiisu caanaha la cabayaa, moogtahay, laakiin awood ahaan dowladda awooddo inay
dhaqaalihii iyo noloshu heli lahaa meesha kale ku helo.
Ku heli karo. Waxaasoo dhan marka waa waqtiga dheer wax u baahan waay, insha Allah.
Ciidamadan hadda oo waa aragnay awoodda deegaanka markuu kacay, macawisleydii markay kacday, deegaankii uu awood u yeeshay inay meelo dhaadheer tagaan wax iska xoreeyaan.
Waa sax.
Iyaga laftirkooda sidee looga faa'iidaysan karaa oo berri ciidan qaran loogu diyaarin karaa?
Absolutely, anu waxaan aaminsanahay dad si hadda tahay maba lagu hayn haddii dhulka xoroobo, si hadda yihiin macawisleyda dad ban kuley wax soo laaban doonaa guryahoodii. Dadkan moogtahay Dad baan ciidan rabin, xoolo dhaqataa ku jirta, ganacsataa ku jirta.
Dad baan ciidan rabin. Duruufaa kicisay.
Duruufaa kicisay. Marka intii marka askari rabta inay noqoto joogto, dee in tababar loo sameeyo ciidan, dib loo habeeyo, la qarameeyo, kabacdina dee ay noqdaan ciidan saxa oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed.
Waa garta. Ugu dambeyn, Cabdiweli, shal ra-iisul wasaaraad ahayd, dowladaasoo maamushay xukuumad aad ku dhex jirtay ama adiga ra-iisul wasaarihii u ahayd. Maxaa is leedahay markaan gadaal isugu laabtay aniga ka Cabdiweli ahaan, fursado fiican oo jiray oo xilligaas aan ka faa'iidaysanin oo aan lumiyey, ama qaladaad noocaas oo iga dhacayaa jira oo kuwa kale inay cashar u noqoto?
Wallahi walaalahay, horta fiiri, anigu waqti yar baan joogay meesha. 1 sano iyo 4 bilood bay intaan ra-iisul wasaaraha ahaa. Waqti shido badanna wuu ahaa.
Oo xilli dagaal ah.
Xilli dagaal, abaarana haystay, xoreynta dalkaana haysatay, doorashadii dalka inaan ku qabanno gudahana haystay, dastuurkii qoritaankiisa baana haystay. Anigu waxaan isleeyahay waa dadaasha. Dastuurkii anagu 2012-kii aanu ku hansanay ergada wiilka maanta la isticmaalayo, 10 sano kabacdi aan waxba laga bedelinin. 12-kii, 1-dii August 2012-kii dastuurkii Jawaari iyo Xoosh iyo aniga Sheekh Shariif aanu ka shaqaynay ayaa maanta weli la isticmaalaya. Dee waqtigaasna dagaal baan, dhaqaale badan maanaan haysan, ciidan badan oo xoog leh maanaan haysanin. Yani dadaal badan baan samaynay inaan Xamar ciidan ka saarno. August 6-deedan ka saarnay Xamar 2011-kii ee Shabaabka, Kismaayo xoreynteeda, Baydhabo, dhul badan oo kale, ilaa Balcad, ilaa mataqaana Beledweyne. Waa dadaalay runtii. Doorashadii dalka waxaan ku qabanay ugu horreysay ilaa 69-kii dowladda u horreysay waxaan ku qabanay Xamar. Waa la socotaayoo dhibta aan ka soo marnay, oday keenid, ururin, hayn, magaranaysaa, waxaasoo dhan, iyo iyadoo ay nagu dhacday abaarta u xumayd dalka ee soo martay 60 sano, majaacadii waa la socotaayo.
Waa xilligii Turkiga soo gurmaday.
Ha, marka waxaan isleeyahay anigu hal sano iyo 4 bilood intaan lagu qabto rakaroonay nagu ahayd, aniga madaxweynahaygiiba iyo xukuumadaydiiba waa dadaalay. Marka aan waxaan isleeyahay wax badan baa qabateen, hadda wax dhaliilo hadda aan
La ii hayo ma leh.
Haddii dadku ay cadaalad ay eegayaan waa ay saxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa rugcadaa siyaasadeed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiweli, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga aad nagala qayb gasho. Waa mahadsan.